Gobolka Daadmadheedh ayaa ah gobolka labaad ee ugu baaxadda weyn gobolada Somaliland, isla markaana sohdimo ballaadhan la wadaaga gobolada Togdheer, Saaxil, Maroodijeex iyo gobolka Jarar ee ismaamulka dhulka Soomaalida Itoobiya. Haddaba tan iyo bulshadii ku dhaqnayd lixdameeyadii qarnigii tegay iyo kuwa haatan nool qarniga 21aad, waxaa maskaxdooda ka guuxaysa hal arrin oo isku mid ah, taasoo ah mar inay indhahooda ku arkaan jid laami ah oo dhex mara magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, taasoo gobolkooda ku xidhi doonta gobolada Togdheer iyo Maroodijeex, islamarkaana ay bulshadu kaga baxdo gadoonka jid la-aaneed ee haysata sida qasada Falastiiniyiinta.
Ilaahay mahadii weeye, waddadii Oodweyne iyo Burco iyo Hargeysa isku xidhaysay mudday socotay, waxa weeye carrakaawada iyo dhigisteedii. Waxaa qorshuu ahaa in marka hore ilaa iyo Oodweyne la isku xidho, jidcadaha iyo carrakaawada la isku xidho, la garaaco, kadibna inta daamurka iyo jeegu uu u dambeeyo oo marba in la bilaabo. Fayskii hore waa dhowdhow yahay, meel fiicanna wuu maraya. Waxaanan waxa weye fayskii labaad baan nimanka bilaabayna insha Allahu tacaala in horta la isku xidho, la dhammaystiro, on dardargelino. Haddaan nabad qabno insha Allahu tacaala waxaan ku talagelaynaa July inay isku xidhanto, maadaama muddo dheer odayaashu la waday oo maalinba meel la waday, maalinba meel la waday. Waxaan waqti u qabanayaa in July aanay ka dambayn 30-ka July in la isku xidho insha Allahu tacaala Oodweyne iyo Burco marka hore fayskaa hore.
Hawshan ayaan wejigii labaad ee lagu dardargelin lahaa sidii loo dhaqaajin lahaa ee waddadii Oodweyne iyo inta udhaxaysa Burco caratuurkii loo dhamaystiri lahaa ayaan maanta u soconnay. Waxaanu ku rajo weynahay hawshaasi oo xukuumaddu dhinaceeda diyaar u tahay, guddidii odayaashina ay is abaabuleen, qalabkiina yaallo, sidii hawshaa loo dhaqaajin lahaa.
Anigoo odaygii projectka ah Maxamuud Aadan Dheri oo aad garanaysaan, waxaannu ballan ku qaadaynaa annagoo Ilaahay la kaashanayna bisha 30-keeda, Julaay 30-keeda, nin walba inuu ogaado inaannu Ood Weynan gelinno biidnillaahi kariim shaqadii, dabadeedna wixii ka dambeeyana laamigii la dhigo, marka saddexaadna waddadii Ood Weyna Hargeysa ay u talowdo.
Balse riyada iyo rajada ay bulshada reer Daadmadheedh muddada dheer naawilayeen ayaan marnaba rumoobin, waxna kasoo naasacadayn, walow ay bulshada reer Oodweyne xukuumadihii talada dalka u kala dambeeyey ay ka heleen ballanqaadyo tiro badan oo ah in la hirgelin doono dhismaha wadadan laamiga ee Oodweyne ku xidhaysa magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Ballanqaadyadaas oo mar walba bulshada ku abuura niyad sami iyo naruuro, aakhirkana isku bedeli jiray niyad jab iyo hungow. Tan iyo awow lasoo kala dhaxlay ayaa xukuumaddii madaxweyne Riyaale ay sanadii 2005-tii ayay dhagax dhigeeyo sarfeyn gareyn ku samaysay dhismaha wadadan ay bulshada Daadmadheedh sanadaha badan naawilayeen, taasoo sheegtay inay bilaabantay dhismaha jidkani. Sidoo kalena xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo ayaa iyaduna samaysay dhagax dhigeeyo sarfeynyo lamida kuwii Riyaale oo kale. Nasiib darase dhagax dhigyadaas ayaan haba yaraatee soo kordhin, waxaan ahayn dhowr kilomitir oo caratuula oo ay ku kufaan waayeelka iyo dadka midiisa jilicsan.
Intii itaalkayaga inaan wax ka darro, waxna ka qabanno. Dhowaan way noo yimaadeen matalan ergooyin ka socda ama wufuud ka socota gobolka Togdheer oo noogu timid Hargeysa, muxuu ahay, kana hadlayay sidii waddadii dheeradii halkan u baahnayd in loo dhiso ee lagu xidhi lahaa Hargeysiya Burco la isku xidhi lahaa, waddadaa oo iyadana aanu ballan qaadnay inaanu iyadana aanu wax ka qaban doono insha Allahu tacaala.
Waxaana xusid mudan in badanaa dhagax dhigyada iyo ballanqaadyadaas ay u muuqdeen kuwo bulshada codkooda iyo cududooda lagu kasbanayo, maadaama lagu soo beegi jiray xilliga lagu jiro ololaha doorashada amaba lagu dhow yahay. Waxaana xisbiyada u tartamaya hogaanka dalka oo mid waliba bulshada reer Oodweyne u ballan qaadi jiray inuu dhisi doono, balse mid waliba markuu hogaanka dalka hanto ayuu haraati goga u gelin jiray ballanqaadyadii bulshada uu la galay, taasoo ku xasuusinaysa tuduc ka mid a gabaygii filin kartoon ee Abwaan Cashuur, kaasoo ah:
Faxalnimada deeqda iyo kartida foojigada rayska, khudbadaha faseexa ah intaan furaha loo dhiibin aad bay u fadallacadcadyiin. Foodka ka hordiya firfircoonidii male marka uu fuulo geenyada ee malaa dhagaxda fuulkii xilkay kaga falaagaana weli mawjadii kuma fadhido firinka weyskii.
Haddaba madaxweynaha haatan talada dalka haya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa isaguna 4 sano ka hor markii uu ku jiray ololaha doorashooyinka waxa uu meel fagaaro ah uu bulshada reer Oodweyne uga ballan qaaday inuu markuu hanto hogaanka dalka uu hirgelin doono dhismaha wadada Oodweyne.
Ay ka mid tahay waddadu iyo baahiyaheenna badan. Haddii alla yidhaha waddada Waxaan ku faraxsanahay in wasiirkaa qorshayntu iminka dhegta ii saarayey in miisaaniyadda soo ay keeneen sanduuqa SDF Somaliland laga caawiyaa lacagta ku jirta inay ku jirto qayb ka mida waddadaa qaybtii lagu dhisaayey. Hadduu wasiirku sheegay lacagta soo.
Dhismaha jidkan ayaa dadka ku dhaqan Oodweyne ay gooriya ayaan ku riyoodaan ayaan keliyaata ahayn jid muhiim u ahaa bulshada ku dhaqan deegaanka, balse jidkan waxa uu sidoo kale qiimo weyn ugu fadhiyaa guud ahaanba bulshada reer Somaliland, maadaama uu jidkan isku xidhi doono gobollo kala fog sida gantada iyo fararada hangoolku u kala fog yihiin. Halashaan waa jid isku xidhi doona dacalada dalka, waana sida uu ka marakacay Madaxweyne Muuse Biixi oo jidkan ku tilmaamay mid muhiim u ah, qayb lixaadlana ka qaadan doona u kala gooshida gobolada iyo u kala guurka ganacsiga geyiga.
Oday kasta Oodweyne wuxuu idhahdaa: "Bismi illahi raxmaan raxiim, maxaad sheegtay madaxweyne? Nabade waddadii Oodweyne ka warran." War Oodweyne maaha, qaranka oo dhan baa u baahan maanta. Waxba taa lagala hadhi maayo haddii Ilaah idhaahdo.
Xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi ayaa muddadii 4ta sano ahayd ee uu xilka haysay waxa ay tiraba dhowr jeer sheegtay inay si toosa u bilaabmi doonto dhismaha waddadani, balse tibaaxahaas ayaa muddo yar kadib isku bedelay halkudhigii ahaa meesha maroo muuqa lawaa. Haddii aynu eegno dhismaha jidkan oo muddooyinkii dambe arrinkiisa isha lagu hayay, ayaa waxaynu soo qaadan karnaa mid ka mid ah warbixinadii ay xukuumaddu ay kusoo hadal qaaday dhismaha jidkan. Tusaale ahaan, bartamihii sanadii 2019-kii ayaa wafdi uu hogaaminayo wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta jidadka Cabdilaahi Abokor oo socdaal kusoo gaadhay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa bulshada reer Oodweyne ugu bishaareeyey in la bilaabi doono sida ugu dhaqsaha badan dhismaha wadadan isku xidhi doona magaalooyinka Burco, Oodweyne iyo Hargeysa. Waxaana halkaa hal mar isqabsaday farxad darteed shacabka bulshada reer Oodweyne.
Waxaanan ugu barashaareynayaa dadweynaha reer Oodweyne ee Daadmadheedh ama gobolada Togdheer, Daadmadheedh iyo Maroodijeex, waddadani sida ugu dhaqsaha badan leh ayaa loo bilaabaya, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabaya.
Haddaba ballanqaadkii wasiirka markii laga joogay sanad iyo 3 bilood oo ay bulshaduna si weyn isu weydiinayso xagga uu ka baxay ballanqaadkii, ayaa 3 cisho ka horun curashadii sanadkan 2021-ka ee haatan gebagabada ku dhow ayaa waxaa magaalada Oodweyne soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo maareeyihii hore ee hay-adda wadooyinka Axmed Yuusuf Maxamed, isagoo sheegay in bisha koowaad ee sanadka 2021-ka oo ay maalmo ka harsanaayeen si toosa loo bilaabi doono dhismaha wadadan, taasoo noqotay waxba kama jiraan.
U soconnaa inaanu laba arrin ka qabanno hadda Daad Madheedh iyo degmada Oodweyne. Ko waxaa weeye sidii waddadii uu inoo dhagax dhigay madaxweynuhu, qorshaheedii iyo bilaabitaankeedii oo sanadka cusub horraantiisa January inoogu beegan, in agab badan iyo gaadiid badan iyo qalab badan loo soo raro oo loo soo wareejiyo isku xidhkii waddooyinka galbeedka iyo bariga sida Oodweyne, Burco iyo Hargeysa. Inaanu ogaano laba xaalo. Kow, bal survey aanu eegno qaabka meeshii laga degi karo iyo sida loo degi karo, biyaheeda, environmentgeeda, dhulkeeda, carrakaawadeeda, waxeeda aanu mataqaanaa study ku samayno, iyo in aanu la wadaagno ama aanu u sheegno guud ahaan reer Oodweyne ama degmada gobolka Daadmadheedh in aanay bilaabmayso shaqadii iyo dhagaxdhigii madaxweynuhu inay bilaabmayso oo shaqadii si deg dega loo bilaabi doono. Sidaa darteed marka ay usii diyaargaroobaan, lana socdaan, kana war hayaan shaqadii gacanta lagu hayo. Dadku borobagaan buu shubaa, waxbaa la iska yidhi oo laga tegay bay yidhahdaan. Waxaanu real ka rumaynaynaa oo cad in shaqadii waddadii Oodweyne, Burco iyo Hargeysa bilaabanayso January.
Hase yeeshee yididiiladii naxashka saarnayd ee bulshada Daadmadheedh ayaa waxa ay soo noolaatay bilowgii bishii labaad ee sanadkan sii idlaanaya 2021-ka, kadib markii wafdi ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda ugu tunka weyn leh ay munaasabad ilyartu isqabatay oo ka dhacday duleedka Burco ay ku dhagax dhigeen mashruuca dhismaha wadadan isku xidhi doona Burco, Oodweyne iyo Hargeysa.
Kuma jiro maalin dhow in la odhanayo khudraddani waxay ka timid Beerato iyadoo Hargeysa la fadhiyo, ama Gatiitale, ama waxay ka timid Xaaji Saalax, ama waxay ka timid Harasheekh. Waayo waddadaa waxaasoo dhan fududaynaysa oo tartanka gelinaysa, ganacsiga isu furaysa, Bulshada laftigeeda isu furaysaa maanta laga yaaba inay kala fogta, markaa ku dheeraa maayo. Anigu waxaan u kacay oo keliya inaan sheego in maanta ka qaybgalka waddada aynu dhagax dhigayna ay tahay taariikh weyn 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 oo aan ahayn 184 kilomitir ah inay saddex gobol oo muhiima ilaa iyo Awdal ay isku xidhayso.
Dhigu maaha intaan calaamad meel dhigo inaan ka tago inayna idhaahdo britoolana horaa loo dhagax dhigay. Haddii hore loo dhagax dhigay, dee meeda wixii la qabtay? Wax hore loo qabtay ma jirto runtii. Anu marka waxaan aaminsanahay maanta dhagax aanu dhignay noqon maayo dhagax laga tegay, wuxuu noqon doonaa dhagax dhisma.
Anigu 66-kii baan intermediate Oodweyne galay. Oodweyne aniga waxaa wadda waxay dareensiisay baan idinka sheegayaa. Markaanu fasaxa tagno, gaarigan Hargeysa ka soo raaco, haqeemagaalaas baan kaga degi jiray marmar, ilaa Oodweyne waa u lugeyn jiray. Waxaa igu dhacday fasaxa marka la tegayo, iskuulku dhammaado ee aan reerka miyiga u baxayo, intaan ka lugeeyey Oodweyne inaan luqaatuma ku galay.
Aad iyo aad waxaan idin salaamayaa giddigiin. Waxaananu leenahay annagu ka dumar ahaan had iyo jeer lama xuso, laakiin iyo gaangaambiya guri waa haween, annagunba dhexda u xidhan doona, waydun arki doontaan. Waxaan idin leeyahay annaguna haddaanu nahay haweenkii qaranka Somaliland, haddaanu nahay qurbe iyo gudahaba, waanu usoo dadaaba xidhanayna, waanu idinla shaqaynaynaa waddadan iyo kuwa kaleba waa idinla dhammaynaynaa haddii Ilaahay nagu siin.
Oo ah waddo qaran oon ahayn waddo cid gaara leedahay, laakiin ay u badan yihiin cid u maraysa, laakiin ummadda oo dhan ka dhaxaysa, ummadda islaamka oo dhan ka dhaxaysa.
Waxaan leeyahay reer Oodweyne, waxaan hubaa inay karaamo iyo sharaf iyo dadnimadiiba ay hogaaminayaan, ay ku dhisi lahaayeen, ay ku contribute garayn lahaayeen. Markaa nabadgelyo iyo waxaan malaleeyahay inaan lagala dardaarmayn iyo qaybtay ka qaadan lahaayeen.
Oo hawshii ka socotay waddadii Ceerigaabo halkan loo soo wareejiyey, madaxweyne go'aan ku qaatay. Saasaana maanta ay dhagax dhig iyo hawl bilaabis isku raran aynu u nimidna runtii.
Haddaba iyadoo ballanqaadyadaas tirada badan leh ay maanta laga joogo 8 bilood iyo siyaado, ayaa waxaa dabayaaqadii bishii Oktoobar magaalada Oodweyne soo gaadhay wafdi ka kooban maareeyaha Wakaalada Horumarinta Wadooyinka, Injineer Mawluud Nuux Ibraahim, iyo xubno ka socday Baanka Horumarinta Afrika, iyagoo si aan libiqsi lahayn halkaas uga sheegay inay u socdaan daraasaynta dhismaha wadada isku xidhi doonta Burco, Oodweyne iyo Hargeysa.
Waxaa kale oo ahayd inuu maanta halkan maro, wasiirro badan inay maraan, laakiin waxaa macalaasif dhacday, muxuu ahaa, oo meesha ka baxday isagu wasiirkii gaadiidka iyo horumarinta jidadku naga yar xanuunsan maanta gelinkii dambe. Insha Allahuna aan rajaynayno, muxuu ahaa, inuu soo caafimaadi doono. Anigoo afkiisii ku hadlaya iyo afkii markaa Wakaaladda Horumarinta Waddooyinkaba, waxaan halkan ku maranaa wafdi aan hogaaminayo oo ka mid yahay African Development Bank oo inaga caawin doonaa waddadii han muddaba ilaa 60-kii intaan oday oo oday ka sheekey ahaa intii lasoo dhagax dhigayey. Waxaan Ilaahay rajaynaynaa inaan ka rajaynaynaa inay qabsoomi doonto oon dhagax dambe la dhigi jirin, la dhigi doonin ee laakiin fulinteedu bilaabmi doonto haddii Alla idhaahdo. Waxaan halkan ka caddaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland culayska ay leedahay waddadaas markuu dareemay inuu u qortay codsiyo waddamo kala duwan iyo deeq caalamiyo fara badan oo kala duwan. Waxaa ka soo jawaabay markaa isla markiiba waxaa ka soo jawaabay African Development Bank oo khayr Allah siiye uu ka hogaaminayo Xuseen oo nin muwaadin oo reer Somaliland oo reer Oodweynaha. Mashruucan wuxuu ku lamaan yahay oo isla mid yihiin mashruuca kale ka soo bilaabmaya Jabuuti ilaa Boorama isku soo xidhaya, kaasuu la mataana yahay.
Anoo matelaya gabadha bangiga ugu sarreysa regionka 13-ka dal xukunta, Madam Nina Nwabufo, oo director generalka ah, oo arrintan madaxweynuhu hore ugu qortay, si deg degana uga soo jawaabday, iminkana daraasaddii la bilaabayo. Markay daraasaddu dhammaatana aan ku xijinayno habkii loo fangarayn lahaa waddada loona dhisi lahaa. Laakiin madaxweynuhu waddo iyo daraasadba wuuna weydiistay. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo waxbaan waan ku tala jirnaa inaan labadaba israacino.
Sidoo kalena guddida qandaraasyada qaranka ayaa iyaguna 3-dii Maarash ee sanadkan shaaciyey ogeysiiska in furan yahay tartanka qaadashada qalabka dhismaha wadada Burco, Oodweyne iyo Hargeysa, iyaga oo shirkadaha wadanigana u sheegay in ciddii qalab cusub haysata uu tartanku u furan yahay. Arrintaasoo rajadii bulshada sii laba jibaartay ayaa ilaa haatan aan lagu dhawaaqin ciddii ku guulaysatay tartankaas. Isku soo wada duubo, Walow uu xukuumadda Madaxweyne Biixi intii ay talada dalka haysay ay gobolka Daadmadheedh ka fulisay mashaariic horumarineed oo tiro badan, ayaa haatan bulshadu waxay dhagaha iyo dhaayahaba u raaricinayaan, iyadoo xukuumaddana muddo xileedkeedii uu gebagabo ku dhow yahay, sidii ay xukuumaddu u hirgelin lahayd ballanqaadkii uu madaxweynaha ee ku aadanaa dhismaha wadada isku xidhi doonta gobolada Togdheer, Daadmadheedh iyo Maroodi Jeex. Si walay haataba, bulshada ku dhaqan gobolka Daadmadheedh ayaa waxa ay ka daaleen ballanqaadyo isdaba joog oo afka baarkiisa, waxaana dhismaha wadadani u muuqdaa hal xidhaale aan weli la helin ciddii furfuri lahayd. Haddaba isweydiintu waxay tahay, muddo intee leeg ayay qaadan doontaa daraaseynta wadadan ay sheegeen Baanka Horumarinta Afrika? Mase laga yaabaa in ballanqaadkii xukuumadda u dhaco kuwo dabada ku haya usii dhabaxaadhista iyo usii gogoldhigidda ololaha doorashooyinka ee la filayo inay dhacdo dabayaaqada sanadan fooda inagu soo haysay 2022-ka? Mase laga yaabaa inuu Madaxweyne Biixi noqdo halyeyga iyo hanadka furfura hal xidhaalihii dhismaha wadada ee muddada dheer xalka loo waayey? Layla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.